Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, welcome, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaanteen. Qofkaan ogeyno ogo meeshaa meel dhiirigelin waa inta ogni ayno inaa idin dilqiyo inay dhiirigelin meesha tahay, dhiirigelin kheyr qabto, dhiirigelin kheyr qabto. Soo dhawaada, welcome, welcome. Maasha Allah, supportku waa badan yahay maadaama dadku badan yihiin. Qof walba waxaa waay mooyihiisa u shuuran yaa. Qof walba haddii la yidhaha meeqa arrinaa u baahantaa lagaa dhiirigeliyo, waxaan u malaynaya list in lasoo daadin lahaa yaa rag. Marka xaajo walba markeeday fushaa. Soo dhawaada, xaajada fulaysana xaajo kheyr qabta Allah ka dhigo, aamin yaa rabbi. Welcome aa idin leeyahay, welcome. Waxaan waa adduunyo beenley, adduunya beenleyne howl kama dhammaato. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo amarka Ilaahay ku dhacdaa dad badan inay la harto oo sheekadooda ku dambeyso ka alla magan, laakiin waa wax jiro. Qofna uma siraadinayo, laakiin waa wax jiro. Dadka qaar arrinkooda wuxuu ku biishubtaa arrinka loo yaqaano shalay. Shalayguna waa wax jiro. Qofkii diidaa ama qofkii ka cararaa horaa waxaa loo yiri runta way roontahay, laakiin dadka way ka rooraan. Waxyaabaha dhabta ah ee cidu ayna ka weecan karin dadku waa ogsoon yihiin, laakiin cagajiid iyo cagwareejis ah waqtiga lagu dhameeyey. Marka waxaa jira wax loo yaqaano shalay. Maadaama ani dadka aan dhiirogeliyo, mararka qaar waxaan arkaa dad shalaynayo, u shalaynayo haddaan mar hore qabsan lahaa, alla haddaan horey u fahmi lahaa, wax ka hadlaa haddaan arki lahaa, wax u roon haddaan heli lahaa, alla waaba aqaanay talow haddaan cuni lahaa, alla haddaan dhaqtar u tegi lahaa, alla haddaan Qur-aan isku aqri lahaa, alla haddaan talow sadaqa la bixi lahaa, alla haddaan gym tegi lahaa, haddaan soo jimicsan lahaa, alla haddaan fursad socod heli lahaa, maalin walba 2 saacadood, 3 saacadood soo soco lahaa. Marka shalaay waa iska jiraa. Naftu ma rabta shalayga iyo inay wax ay ka shalayda xataa ay la kulanto. Shalayga dhanoo duuduubanaaba maarata Ilaahay laga magan galaa, laakiin waa wax jiro. Wax walba oo waxqabad u baahan haddaadan qaban ood isha intaad ka aragto indhaha aa ka leexsato oo tiraad ma awoodo ood adigu xakamayso, hadhow haddaadan wax kaloo ka fiican oo nafta maareeya aan la helin, mararka qaarna caqligaaguna uu maasha Allah wacan yahay, gadaal haddaa fiirido fursaddaas isdaba martay waa laga shallaayaa. Ka alla magan meeshaa meel dhiirigelin waaye. Mararka qaarkood waxa lagaa dhiirigelinaa maaha waxaas orodoo cun, waa wax fahan, waa hee wax fahan. Waxaa laga shallaayaa mararka qaar, ka alla magane, kelmad aa ku hadashaa laga shallaayaa. Soomaali mahmaada waxay tiri: hadal aanan saani loo dhihin iyo caanaan saani loo dhamin feerahay wax yeelaan. Haddaad biyo ama caano iyo wax cabaysood qac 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 ka siiso, waxaa umalaysaa dhuuntaba inay ku qarxayso xanuun. Hadallada qaarna waa saas oo kale. Qaab darra haddaad u hadasho, waxaa laga yaabaa inay fursad badan iska kaa xirxirto ama go'aan aan fiicnayn aad qaadato ama adigaba lagaa qaato. Hadduu qofku qaab darro u dhaqmo, go'aanaa laga qaadan karaa, ama muddo yar ha laga cararo, ama muddo fog ha laga cararo, ama ha laga fooljignaado. Wax badan naftaada ma ongolo. Maanta bahal soo socda haddaad aragto uma taagnaanaysid, sooma? Isla caqligiyaa diidayo. Laakiin ilmo yaroo sabiye oonan garanaynin waxa fearka loo yaqaana ama cabsida, waayeel aan waxbaba u jeedin waxa soo socda iyo waxa kale, iyo qof naafo ah, iyo qof maskaxdiisu ay xanuunsan tahay oo xagga dhimirka ka xanuunsan oonan waxba ogeyn wuxuu ku dhacaya, dhibka gaari doonay, waxa kusoo duulaya bahalka aan ogeyn, dadkaasu waa alla wata wehel uma baahno. Marka Allaha xifdiyo. Laakiin dadka aqligoodu maasha Allah shaqaynayo, dhibaato soo socoto inay ka fooljignaadaan ayagaa ka ah mas-uul. Ayaguna adduunyo beenleyaana dhaafinin. Adduunya beenley waxay sameynaysaa kuma dhaafayso, waxay kaa dhigaya mashquul. Maalinba maalinay amaahani, isbuuca jaf, bilba bil, sanadka jaf, sanad sanad, dhowr sano jaf. Halkaasaa marka waxaa kusoo dhacdaa xilli adag adoo ku jiro. Marka gabdhaha waxay dhahaan: "Maama, intaasaan jiraa, da'ma ii hiilinaysaa?"
Adoo og inay kuu hiilinaysa ama ayna kuu hiilinaynaad, waxaad iska sii rabtaa qof walow ku yiraahdo, "Alla maya, da kuu hiili mayso, waxaad qabsan leedaha daba qabso." So lasey gabaraa jirta 20 sano. Marka "Maxaan qabsan karaa?" hay tiri. Xilliga waayo Ilaahay hadduu ku siinaa la guursado, la shaqaysto, wax la barto, amaba waxbarashadii laga soo bilaabay da'yar gabagabadeedii la imaado, ama haddaadan qaybo kale iyo jaamacada usii gudbaynin, taasaaba lagu dhex jiraa oo dhowr sano laga sii laqaa. Waayo dugsi sare waa dhammaaday by 16, waxaa loo sii gudbay ama 2 years sixth form ama college 2 sano, then jaamacaddii wixii ka dambeeya. Soo dhowr iyo 20 sano markaa jirtid, already waxbarashada xooggeedii aad ku shaqaysan leed waa soo dhamaysay, hadduu Ilaahay kula garab galay, sax. Marka waa xilligii shaqo iyo guur la bilaabay. Soo 20 jirkaaga dadka qaaraaba ilmo haystaba, laba da, saddex da, hal baby, already ishabeeyo, reer samaystay. Caqligii waa yaryahay, laakiin alxamdulilah waqtigii waad ka faa'iidaysanaysaa. Soo markaad 30 sano jirtood madax bannaan tahay, fursaddii facaa way dhex dabaalanooyaan, facaa way dhex dabaalanooyaan. Xilli maskaxduna degan tahay, aqliguna ku caawinayo, welina arrimihii ay kuu wacan yihiina ku jirtaa. So no time to waste, waa begin. Dad aan xataa haysan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna aan haysanin ayaa dhahayo, "30 sanaan jiraa, by now haddoo kale inaan reer lahaaday ahayd." Of course Ilaahay baa bixiyo. Qofka Islaamka mar walba inuu yiraahdo, "Ilaahay baa bixiyo." Wax xag Rabbi jiro adiga ma ogid, laakiin waxaad haysataa u dadaalkeedii iyo u duceysashadeedii iyo ogolaashadeedii. Haddaad weji macbuusa tahay oon ciduba kula hadli karin, qaab wax loo shukaansadana aad zero ka tahay, ama qaab nin loola sheekaysto ama nolol loo raajiciyo annagana aan ku baranin, buugu ku daawacan yahayna aadan annaga xaggeena ka helin, ma ogina af qalaad taqaanidood ku doonanaysid, ayagoo hadda dhaqan qalaad ku baraya, taasuna khatarteeday leedahay. Adiguna aadan wax ogolayn, dan dad badanay jiq u tahay oo dhahaya, "Maamooy, bal maxaa ka fahansantahay dhiirigelinta dhinacaas?" Hadduu Ilaahay waqtiga ka raali noqdo, kasoo hadli doonee. Laakiin adinkuna aqliga la kaashada, Ilaahayna barya, Ilaahay barya, wax kheyr la Allaha idi siiyo. Aamiin ya Rabbi. Marka dan walba oo kuu taalo ama dan walboon leenahay ama mar walba aan fulinayno, Ilaahaan ka magangalaynaa inay shallaay mutaysato. Soo haddaad ka habsaanto waxbarasho, aakhirkii waa laga shallaaya: "Alla haddaan aqoon lahaan lahaa, diini iyo maadaba, Alla haddaan lahaan lahaa." Waayo aqoonta waa iftiinka nolosha. Dad badanoo waxaa jira xataa dabeecadooda ay wanaagsan tahay because of aqoonta ay leeyihiin. Akhlaaqdooda wanaagsan tahay aqoonta, iimaankooda wanaagsan yahay aqoonta. Waayo aqoonta waa guide, way ku guide garaynaysaa qaladkaagii iyo xumahaagii ay kuu kala saareen. Ilaahay amarkiisa waxaa la kala ogaadaa farxadda iyo xumaha ama xanaaqa micnahooda. Madax falluuq iyo siiro garaad gaabni u dhaqan iyo maseer maseer iyo diiqad fara badan iyo xin iyo waxaas, hadduu garaadkaagu wacan yahay, kuma mashquushad, waa iska ceebsataa. Laakiin haddaad dhaqdhaqan tahay oo aqoon aadan lahayn, qaab darro aanan ibni aadanka u hadlinaad u hadli, because maba taqaanidba ceebteeda mugti. Waxaad adigu ceeb u taqaanaya qofay caadadiisa tahay, sooma? Soo aqoonta wax badan ay maaraysaa. Dariiqaas qofka markuu maraa, inuu qof xasil yahay ee wax fahansan yahay iyo qof iska ordaya inuu yahay waa la kala garan karaa. Marka dembiyada la baarayo, dadka inta badan dembiyada galaa waxaa la yidhahdaa, amarka Ilaahay qof walbaa dembi geli karo, laakiin dadka qaladaadka bulshada galo ah waxaa la yidhahdaa aqoon ma leh. Habdhaqankoodiina wuu qaldamaa hore, like markay barbaarayeen. Waad aragteen dadka qaar waa hyper ama waa suufi ama waa, maxaa la yidhahdaa, qalqaali qabtay ceshaay. Dad waxaa jiro ama ilmo waxaa jira yaryar oo maasha Allah smart ah, ilmo aqli badane maasha Allah, iyo waxaa jiro ilmo xoogaa xagga aqliga aan badnayn. Marka ilmihii hadduu Ilaahay deysto, de way korayaan. Markay koraanna waxay noqonayaan dad waaweyn oo adal ah ama dad rooroon oo qaangaara oo aqligoodu weli yaryahay. Saasaa loo arkaa dad habaartamo ama caytamo ama hanjabo ama dadka dadka Liido ama dadka dadka yaso ama dadka dadka si qaab daraa ula hadlo, amaba aana garanayn si qof loola hadlaba. Waxba lagama qaban karo. Mararka qaarkood labada qof ee wada hadlaysa maaha qofka akhlaaqda daran leh inuu qof xun yahay, laakiin qaabka uu qofka kale ula hadlay ama qaabka uu nolosha u bilaabayo ayaa qalad ka noqdo. Marka maxaa la yiri taasi looga foolajignaado? Wax walba markaad approach garaynaysid ama markaad ku dhaqaaqaysid, ka duceyso shartooda kuna duceyso khayrkooda. Marka saas wax walba aad uga duceysanaysa, dadka boring ay u maleeyaan iyo xoogaa qof suufi suufi iyo qof ma arkin wax walba shasharaysto. No, aday ammaan kuu tahay. Meel walba lama maro, cid walba lama raaco, wax walba lama sameeyo, wax walba laguma hadlo. Haddii kale shalaytaa ka imaan karto. Nolosha burburkeeda waa baaqana haddii wax walba shartooda laga duceysto, khayrkooda lagu duceysto, Ilaahay talada loo daayo. Simple. Marka shalaay ma jiraa? Maadaama anigu aan waxaan ka shaqeeya ay waana tahay, qoomameyn badan aan arkaa. Dadka qoomameynaya fursad dhaaftay, hadday tahay guur, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxyaabo badan. Hadda qofkii inta xanuunsan aan isla tacaalin waxaa la yidhahdaa bukaan socod. Tiisa hadday gashana qofka waa ku galbanaa. Haddii Ilaahay uu ka badbaadiyana de waa kaasaa, marba juucjuuc juucjuuc iska tabanaa qofkii, sax. Laakiin qofkii Ilaahayna baryo, nafaqana helo, wixii u roonaa dabiibkeedii dawadeediina helo, waa laga bogsoodaa. Dadka way bukoodaan, dabadeedna baantaan, sax. Marka fursad waa waxaa nolosha dhan waa cashir, maalin kasta cashir gooniya kuu dhigaysaa. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Qofkii kolley fahmo waanada iyo hadalka iyo dhiirigelinta unbaa fahmi karo. Qofka intaa ku adag tahay, maxaan ka qaban karaa aniga? Noloshaa saasa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxa loo yaqaana shalaay horta ma jiraa? Qoomameynta ama regretka ama shalayga waa jiraa. Luuqad kasta magacay u taqaanaa. Luuqadda Englishka waa regret, Soomaali waa shalaay. Labadooda waa isku qalantaa. Marka wax aadan qabsan, you regret, you said, "If I only do that, if I only say that, if I only did that." Waa ka shalayne, waa shalaay. If I only, haddaan samayn lahay un, haddaan cuni lahay un, haddaan baran lahaa un, wax ka hadla haddaan arki lahaa. Aan mararka qaarkood fursadii oo dhan faraqaadii ku jirtaa. Waxaan lagaa rabaa Ilaahay weydiiso. Marka dadka shalaayo inta badan anigu waxaan dhaha horta Qur-aan isku aqri. Haddii ay kuu qornaa lahayd waa heli lahayd, kuuma qornayna ha shalaynin, waayo waxa kuu qoran waa la helaa, sax. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal. Adiga haddaadan dadaalin, waxaadan adiga u dadaalin cid kale ma ku eeday kartaa? Hadda waxaa layidhi jimicsiyaa fiican. Qofka maalin kasta hadduu jimicsado, murqaha u kala baxbaxayo, fresh oo dareema, xataa quruxaa la noqdaa. Cayili waxaa haddii ku saaran yihiin wuu kaa kala daataa, sax. Active aa noqone. Wax badan oo howlgabahoo jirka ku dhaco waa laga soo kaban karaa. Dadku Ilaahay ha ka soo kabee, qof walba qofka kale intuu ka jimicsi badan yahay. Soo farba haddaadan jimicsi u fiiqin, jir qurux badan adigu ma dhihi kartaa waa rabaaye? Ilaa adiguba wadadeedii ma marine. Adigoo nafaqa darro dhaguhu ku qayliyayaan, indhuhu ku madoobaanayoon, jirku ku xanuunayo, dhinac kasta aad cilad jucjuuca ka tabanaysid, wax fitamiin haddaadan dhuuntaada u laalaadinin, ma dhihi kartaa dhibaatadan hay dhaafto? Waa ma dhihi kartid. Gobol haddaa u socotid ama magaalo fog haddaa u socotid wada gaadiid raacin, durba ma ku gaari kartaa haddaad tirahdid haddaan caraaba aan lugta furahan meeshii aadaa? Maalin, labo, saddex, afar, hadba intay dhararka jirto aad usii lugeynaysaa. Waaba haddaad waddo fiicanoo aad ku nabad hesha aad hesho. Haddii kale dhaxamaha, roobabka, cadceedda, maarata cagadaalka, oonka, ma gaari kartid. Waagii hore haa, dadka activeka ee dhalinyarada ah ee xooggan oon weliba saacado badan aan fariisanaynin ee soconayo ayaa ka magaalo ka magaalo safarka geyn jiray. Mararka qaar dhowr beri ay jidka kusii jiri jireen. Qisooyinka haddaa dhegaysateen, sax, isbuuc ama 2 bil aa loo safri jiray magaalooyinka qaar. Marka laga soo noqonayana bil kalaa loo safraya, ayagoo gaadiidkoodii wato oo maarata xoolahoodii wato ama geel ama waxay wataan un. Kolley lo safar dheer ma aado, laakiin geela iyo dameeraha iyo waxaasay dadku qaataan, sax. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Laakiin casriga la gaaray gaadiidaa la raacaa, diyaarad ahaa, markab ahaa, gaari ahaa, waxay noqotaba un. Laakiin cagtaada ka magaalo ka magaalo ku aamini maysid. Sabankan aan dhaqaaqo, qof qof ka tegayaa dhaqaaqo iyo dad tartan ku jiro halkaas halkaasaan safraa.
Wadankaas ka wadankaas, magaaladaas magaaladaas, xaafadaha dhexdooda waa soco kartaa meel saacad iyo laba iyo saddex iyo ah haddaad ka wada jimicsi ahaan iyo fofan iyo inaa iska lugeeyaan rabaa, dhiigga jirka ha ii wareega iyo haa, waa samayn kartaa. Marka haddayse meel dheer dan kaaga xiran tahay, waddadii loo mari lahay waa inaa marto, sax? Taas aqligaa yeelayo. Caafimaadkana waa saas oo kale, farxaddana waa saas oo kale, horumarkana insha Allah waa saas oo kale. Wax walboo la qabanayo waa inaad u banaysaa boos. Cunno hadday tahay, waa inaad boos u banaysaa ood quraacda bedeshaa, qadada bedeshaa, cashada bedeshaa, noocyo qurux badan waa inaad ku bedelataa, iimaankana aad ku qabtaa. Laakiin haddaad tiraahda noocii aan aqaanay haddaanan cunin maba dharginba, ood adigu naftaada ku sibooda nooc kuu daran ee subag kugu ridaayo ee indhuhu ay ku caddaan doonaan mustaqbalka qofkaan dhaafin, sokor kugu ridaayo oo diabetic aad noqon kartid iyo ciladaheeda, dhiikar kugu ridi karo ciladihiisa, lafa xanuun kugu ridi karo ciladihiisa, calool istaag iyo constipation iyo maaragtay hemorrhoid ama baabasiir kugu ridaayo iyo ciladaheeda, gaas kugu ridi karo ciladihiisa. Way badan yihiin ciladaha, hormoon qalqal iyo muujadiisa. So adigu haddaadan gacan isku qabanin oo tiraahda ka bax warkaas iyo sheekada, then adiguna haddaad maalin adoo qoomameynoo shalayna is aragto, cid kale ha eedin, adaa calooshaada caawiye. Waxaad soo cuntay hadda wax ma ka haysaa? Keeg iyo xalwad iyo malawax iyo wax alaala waxaad ka soo siisay, maxaa ka haysaa? Caloosha wax ma qorto, inkaaro waa carabkan. Carabkan hadduu wax macaan jeclaado oo dayac ka dhihi weysid, cid kale ha u eebsanin. Maxaa kuu soo horay? Xanaaqa. Xanaaqa waa tii la yiri hadalaan saani loo dhihin feerahu waxyeelaa. Feeraha laguu sheegaa waa fikradaada, hiqdan ku gaarayso ad leedahay ilaah way cafi, laakiin afxumo, afxumo walle wax dheexaa waa la naacire. Markaad maanta adiga hadal macaan ku hadasho iyo markaad aflagaado iyo cay iyo qof inaad habaarta iyo qof inaad maaragtay cayuumanaasaysa iyo inaad qof maaragtay jab la jeclaata iyo rafaadkaas markaa ka shaqayso oo ama qofku ka shaqeeyo, waa wax kugu soo noqonaa. Ogow, maaha inaad qofkii wax yeeshay. Laga yaabay wax allaala waxaad qof xuma la jeclaano oo qofku la jeclaado ka alla magane inaynu qofku taaban oo Ilaahay ka xifdiyo. Way qof walba Ilaahay baa ka wakiila, sax? Deen qofkii xumaha ka shaqeeyey inay kusoo noqoto sheekada. Taas waxaa ku ogaa kartaa maalin cad, bareere cad, haddaad qof yad ku dhufato, marag iyo markhaati suuqa bartamihiisa qof aad bashta ka geliso, waa lagugu markhaati furaa inaad dembiga gasho, sooma? Marka sida ibni aadanka qaladkaaga u arki karaan ayaa Ilaahayna qaluubtaada xataa u daalacanaa waxaad adigu tiri. Aniga hadda kula hadlaa, waxaa laga yaabaa inaa ii soo qori karto maasha Allah, laakiin inaa igala baqiisho, waa mahadsantaa, igala baqiisho, maama waa ku salaamay, igala baqiisho. Inaad kari karin oo gacantaadu bannaanayn, waxba aada qorqori karin, inayna waxba kuu qormi karin, inaad qori karto tiraad iga dhaaf, waxay noqotaba iyo inaa markaan hadalkaanaan ku hadla aad dhegaysato, laga yaabay inaad ma aragtay anigiiba igu soo jeesato oo tiraad waxaa horta xagee ka keentaa warkaan, yaasaan wax u fahansiiyey, bismillaahi raxmaan raxiim, wallahi dadkii wax waa u sheegta laakiin dadkii ma qaadanaan he. Ood xoogaa saas u fikirtay inaad tiraa wallahi maasha Allah maama waana khayr Allah ku siiyo, inaan saan u sheekaysano oon qalbiyan u sheekaysano, wala ani waa ka helaa waanooyinka, waa ka helaa dhiirigelinta, waanada waa ka helaa, maama khayr Allah ku siiyo, waa weheshadaa, waa ka hela. Inaad qirato iyo inaad xanaaqdo ood dhinac kale u kacdo ood qaracanto ood anigiiba buuq igu furto. Marka waxay noqotaba waa saas. Marka shalayga inta badan horta waa wax tegay waaye, wax soo socda uma shalaay kartid. Yaaqay mustaqbalka waxaas maba qabsan kariye, maya maya maya, aniga haddii la gaaro xataa kuma tala jiro. Dad dhifaa saas u fikiro. Inta badan mustaqbalka waa shani dhiman, ma taabano, mana taaba karnaba, because we don't know, maybe inaan joogi doono adduunka, inaan joogi doonin. Laakiin waxa laga shalaayo xataa maanta maaha. Waxa taagan qofkaan arkinaya, waxa soo socdana ma arko. Maanta ma aragno, maanta busy-ga indhaha naga qabanayo, ma arki karno. Laakiin waxaan soo marnay 10 sano haddayna dhaaftay, 20 sano haddayna dhaaftay, 30 sano haddayna dhaaftay, wixiina dhaafay ayaa laga yaabaa inaan ka qoomameyno. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa ha qoomameynina, wax ka qaba waxa taagan. Wixii tagay wayba tageen, sooma? Ama soo celi kartaa? Waa may. Experience kuu noqoto. Sanadkii hore haddaad leysi sanadkaa ha noqonin. Sanadkii hore haddaadan biloobin inaad lafahaaga wax u qabato, sanadkan bilow. Sanadkii hore haddaa bilaabin, Cuntadaadu hadday xun tahay, sanadka horena xumeed, sanadkan wax ka bedel. Fikradahaaga hore hadday xumaayeen, fikradahaadan ka bedel. Hadday kugu adkaatay inaad bedeshid, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu waddada san nuurka kuu saaro, because cid haysata ma leh kalsoonida, farxadda, qalbinagaadka, garashada, wax isku quurista, waxaasoo dhan qof haysta ma leh. Qof walba wuxuu Ilaahay, ma aragtay, ugu deeqay u haystaa, sooma? Wixii farta lagu fiiqo un waa howl qarash ahaa iyo garasho ahaaba. Marka adiguna waxaad raadinaysaa maa wax waxtar leh. Waxa waxtar kalena Ilaaha laga helaa. Kasakow adiga oo isku taxluujiyo oo ogolaado, haddaad lacag ka bixinaysid iyo haddaad ducaysanaysid iyo haddaad soconaysid iyo waa ina ogolaataa. Haddaad hadda ka war socod rabto oodan soco karin, ka war socdaad ma lacagaa, except markaa mashiinka lagu ordo aa gadanaysid ama gym aa iska soo qoraysid, markaasay lacagu timaadaa. Laakiin hadduu Ilaahay ku siiye lixaadkaaga ood socon karto, inaad ka caajistay le waa waxa meesha ku dhigay, soo maa? Laakiin haddaad dhaqaaqdo, dabcan waad soconi. Waxtarkii iyo caafimaadkii socodkana Ilaahay idankiisa waad heli, sooma? Ama waa helaynaa. Waa saas. Nafaqadana waa go and soo gado. Marka haddaad inaad wax gadgadato ood lafahaaga u quudato ay kugu adag tahay, den bukaan socodka aad tahay ama baaba'a bukaan socod berri kasii imaan karo, ilaa wixii waa wax sii baabi'ina maaha. Waa jiranahay, jiradu ma sii soconayso. Ma arkinoo qof inta dhakhtar u tagay la leeyahay, "Mar hore inaad timaaday ahayd, hadda waa too late, waxba lagama qaban karo, ukuntaadi waa dhammaatay"? Maya, hadda waxayba gaartay meelaan waxba laga qaban karin, waayo inta ay u baahan tahay oo lagu soo rogaal celina cidi kuuma soo celi karto. Is too much. Wax top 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 ka tagayaa u baahan tahay, adiguna waxa lagugu qiyaasay inaada gadanaynin. Dan ma hadalaa la wadi, waa laska kaasoo fasaxaa. Dadka qaar waxaa lagu leeyahay xataa qaliinna ma gashid, aakhiradaada sugo, mac salaamo. Dhakhtar kale u tag, tabtii ku leeyahay, waxba kama qaban kara arrinkan, mar hore inaa ii keentay ahayd. Halkaas maxaa soo boodaysa? Shalaay. Taas waa loo yiri dadka qaarkood bukaan socod waaye. Hadalka waa kooban yahay, waayo qofka raba inuu kula hadlo hadal badanuu sheego, waxba kuguma fahansii kara, because adigii baaba diidayaba. Dadka qaar way ku sii karaan. Anaa hadda dhiiba hadal badan oo saacadaa oo dhiirigelina oo tuugmaa oo waanaa oo maanta oo dhan aad u malaysid inaa ooy rabo oon adiga raba inaad wax qabsato intaynan sheekada kugu adkaanin. But maiga qaadi, maiga hoos qaadi badidiina maya. Intaasaan hadlahaaba laga yaaba inaad tahay, "Wallaahi waxba kama fahmin maamada." Laakiin markii laguu koobo oo lagu yidhaahdo dadka qaar waa bukaan socod, hadalkaas waa hadal kugu taagan, calaama su-aalaa kor taagan. Ma adiga, ma aniga, ma heblaaya, ma qofkaas kale? Yaa e horta bukaan socod? Qofkii wax tabanayo o dhan waa bukaan socod. Haye, bukaan socod see loo dabiibaa? I don't know. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya meel u qaatay. Adi maxaad cuni? Wixii la cunaya in laguu kala dhigdhigaa rabtaa oo gacanta laguu geliyo oo lagu baro qiimahooda, laguu sheego meeshaa ka gada leed, oo adiga yaa kuu dallo oo kuu shaqeeyo? Isweydii. Marka adaa lagaa rabaa inaad aqliga ka shaqaysiisidood wax qabsatid intaynan gaarin maalinta shallayga. Dunida dusheedaa lagu shallaayaa. Maalin walba dadaa shallaayo, maalin walba dadaa la yidhahda, "Sorry, waxba laguma qaban karo, it's too late." Waxa laguu leeyahay waa too late waa maxay? Waxaa too late waa laguu leeyahay waad fogaatay. Waa adoo 20 sana haddaad cilad sheegato iyo adoo 40 sana haddaad sheegatay, adoo 60 sana haddaad sheegatay, waa saddex dabaqad min 20 sana u dhexaysa. Fiiri adiguba, gabar 60 sanaa 60kii gadaal iska marisay, baby doonaan ahay ma tiraahdo, maba dhihi kartaba. Waddamo fogfog oo sharci celiyo lahaynaa laga yaabaa inay bacrimis ku baroobeeyaan. Kowdhe, dhiiggina maba haysaba, ukunaan ukunteeda ahaynaa lagu ridaa, waayo ukunteeda mar horey seexata. Marka gabar 20 sanaa shanta qaaradood, Ingiriiska haddaa joogtay, Maraykanka, raalliyay ku yihiin 20 jirka inay hawsheeda galaan. 40 jirkana afkay marmaroojinaan, waa wada ogtihiin. 60 jirkana xageed jirtaa lagu leeyahay. Hadday nolosha ku maahisay ood nolosha ku maahsaneed ood hadda soo baraarugtay, adigu iskuma jeedid. Waxaa tahay wiishii takarta korkeeda saaran aan arkaynin, laakiin ta kale u jeedo. Da'daada ma aragtid, jirkaha kuma cusleeya. Soomaali ku tiri, albaabkana waa kuu xireen. Marka 60 sanaa jirtaa, xageed u wadaa hawshan, baby baby? Laakiin haddaa tiraa 60 sanaan jiraa, lafa xanuunaan qabaa, xalkeedaa la raadinaa. 60 sanaan jiraa, calool xanuunaan qabaa iyo murqo xanuunaan qabaa iyo xanuun hebelaan qabaa iyo inaan xanuun Ilaahay iga magangeliyaan rabaa, xanuunba ma rabo, waa fiicana, alxamdulilah, intaa caafimaadaan ku gaara, hadda inaan issii dhuudhuujiyaan rabaa haddaa tiraana waa goonideeda. Laakiin baby doon aan ahay, baby doon xilli go-anuu leeyahay. Marka mararka qaar anigu waxaan arkaa dad waxna haystay, waqtina haystay, laakiin taladii ka hoos baxday. Tala iskuguma kaa toosta, weligaa ma maqashay? Tala iskuma toosta, laakiin talada iskugu toostaa qofka ducaysto, Ilaahayna talada u daayo, wixii khayr lana Ilaahay weydiisto. Waayo wax walba kuma fikiri karno. Marka lala yaabo inuu qofka wax walba soo curin karina, waxaa layidhi wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan. Waa dhiirigelin. Ha iska dhaadhicinin anigu maaqaan, aniga maaqaan, because maba aqoon kartidbo. Hadda dad adiga farxaannimo meel la fadhido, qofka kalena xanaaquu hayaa, qofka kalena uqdad nafsiu hayaa, qofka kalena wuxuu hayaa deeqsinimuu hayaa, qofka kalena xoog furnaanuu hayaa. Ma wada hay kartid kulligood. Haddaa haysidna il iyo il jinni il insi Allah ku mootiye, waxaa tahay qof tabtab ah oo wixii waxqabadahay oo dhanba wax ka fahansan. Haye, dadka qaarkood waa la itixaamay, waxba naftooda uma ogolo, laakiin inay calaacalaani meel la fadhiyaan, waa jiranahay, aniga tacbaan, xale ma seexanin, waxaasaa u roon u cunu cabdaa tiraana ma ogolo. Naftoodii qof naftiisa xasda, qof kale wax muu qabanaa? Waa maya. Marka Ilaahay baa u qadaray. Hadhow markay noqoto inay fikiraan, ay ku fikiraan dadka qaar, alla haddaan qabsan lahay, shalaygaas naftirkiisa wuxuu isku bedelaa cillado kala duwan oo depression keeno. Marka dadkan way ogsoon yihiin, waxay u tagaan dad ay la hadlaan, waxay u tagaan dad u qaasa ee maskixiyan wax fahansiiyo. Markay kusoo qaateen 20 sano diidmo ee wax khayrle naftooda u diidayeen, sida fasaxay u baxaan, sida guriga maarata iska qurxiyaan, sida lafahooda quruxsadaan, sida nafaqa cunaan, jiimka tagaan, maarata wax allaala wixii waxqabad ay qabsadaan. Markay wax walba xakameyn, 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 xakameynta guurka xataa kaaga burburi karo, qofka nolosha aad la qaadanaysid kaaga tegi karo. Hadalka macaan markaa xakamaysid, waxqabadka xakamaysid, garashada fiican, because adiga waxaa lagugu xishay mugta haddaad guur ku jirtid. Haddaadan guur ku jirinne, xakameyntaas waa lagaaga kala leexanaa, cid ku rabta ma leh, waa dii runta lagu sheego. Marka qofka waxaa lagu jeclaadaa wanaaga, macaanka, garashada, farxadda, maarata wax soo kordhin. Adiguba haddaadan lafahaada wax fiican ku kordhinayn, dadka kale ma ku kordhi kartaa? Waa may. Haddaadan wax fiican soo kordhinayno, de faraha lagaa qaada, walaalkaaga kaa leexana, waalidkaaga kaa gaabsana, maandhaa gurigaaga joogaa lagu leeyahay. Haddii buuqaaga uu bato, iskama qayli kartid maanta hore gaw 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 tiraad, maandhaa gurigaaga aad, maandhaa guriga qabo qabo, because hedhigaa tahay, hedhigaa tahay, toosan laguma dhihi karo. Marka waxaan waa life. Maalin walba fiiri, adiga haddii lagu dhibo, maxaa dhibaatadaas keenay? Cidda ku dhibaysa waayo? Ma xamili kartaa? Wax ma ka bedeli kartaa? Ma u adkaysan kartaa? Ma ka leexa kartaa? Caafimaadkaada ka fikir. Dadka qaar waxa madax xanuunka stress ku rida waa qaylo. Daawada qaylada loo qaato iyo buuqa ma jirto, waa un aamus, coodubileyso, Ilaahay ka magan gal, faraha ka qaad. Waxyaabaha qaar daawo male, garashay rabtaa, fahmaday rabtaa, Ilaahu loogu xamdiyey rabtaa, Ilaahu loogu shukriyey rabtaa. Adiga ka leexday maaha ceeb buuqii qaylaha dad ka gaabsato, ceeb maaha, waa garashiya garaad Ilaahay kaa keenay uu kaa soo curiyey. Isku roon ma ruqataa le, isku roonaashadana maaha cuntaan fuuqsaday leh iyo dawo fiicanaa liqay iyo micnaha fahmi. Isku roonaashada qaar waa baarinimo, waa farxaannimo, waa ducada, waa dulqaadka, waa iimaanka, waa akhlaaqda, waa sharafta, waa karaamada, waa qalbinagaadka iyo ogolow qof kuu faa'iideynaya, ka qaada faa'iidada. Dhageyso muxaadarooyinka, dhageyso dadka xigmadda la dhageyso, dad wada hadla dhageyso, maasha Allah u dhow, wixii fiican, wixii aad la yaabto farataagtaaga ka leexo, aqligu ha shaqeeyo. Haddii kale adduunyada intay biisi naga dhigtoon ka daba bilig biligleyno, aakhirka shallaaya sheekada ku biishubane. Allah haddaan fahmi lahaa, Allah haddaan heli lahaa, Allah haddaan cuni lahaa, Allah haddaan yeeli lahaa. Adduunka wuxuu kula macaadaa marka waqtiga kuu hiilinaynin. Ma aragteen dad badanaa noo soo qoro wax oo sawiro soo diro oo qoraallo soo diro oo waxle oo nagu gubaabina. Haddaad aaladda saa u dhex marto, dad badan aqoontooda waa soo dhigeen banaanka. Arag haa, maalintaad yar tahay Waxaa laga yaabaa inaad xooggii haysa laakiin aad xoolihii haynin. Maalintaad xoolihii haysidna xooggii inaadan haynin. Marna waxaa jirta xooggii xoolaha haysaaye adigee xaasid isku noqday, dan cid wax kuuma qaban karto. Markay noqoto inaad berri waagaagu baryood baraarugtana, Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha kula heshiisiiyo sida qalbigaagu dareemo. Allaha nala wada heshiisiiyo dhammaanteen. Marka shalaygu waa wax jiro, dadkuna kama hadlaan. Ciladaha shalayga lagama hadlo, waayo yaa raba shalaay? Yaa raba shalaay in la sheego? Yaa raba shalaay inuu ku biyo shubto? Cidna ma jeclo. Dadka qaar markay shalaynayaan xaadda korkooda istaagto, dadka qaar way ilmeeyaan, dadka qaar abateedkaa ka tago, hurdada habeenkii ma soo qaban karaan, ayaga dhan hawadaa ka xun, adduunka ciriiriyay dareemaan. Shalay markuu waqtiguu hiilinayana waa lacag wareejinaya, iyadoo la kibrisan yahay, la qooqsan yahay, oo loo maleeya in ayaga dan laga leeyahay. Okay, fine, markii la yidhahdo laga kala tagane oo laga danaystana, hadhow meel cidlahay kusoo dhacaan. Soo shalaygu meeloo fadhiyaa waa sida dhagaxii oo kale, meel saa usoo fadhiyaa, qof soo ag fadhiisa loo sugaa. Qof walba oo mutaysta shalayne maalin buu qaybta shalayga fadhiistaa, wax lagama qaban karo. Marka nafta waxaa waaye Ilaaha loo barya, Ilaah wixii kheyrka ku jiro nuurka noo saaraa layaa saan hadhow looga shalaayin. Qoomameynta iyo shalayga waa waxun. Qof ka sheekaynaana waxaa laga yaabaa inaadan arkin. Ku qor YouTube-ka hadda, soo aniga kuma qorin shalayga waa shay xun, shalayga waa shay xun aan uga dhigay ciwaanka, sax? Waad aragtaa, shalayga waa shay xun, fooljignaana u baahan yahay, sax? YouTube-ka dib ugu qor, videogan lee kuu soo boodaa. Hadday u badato dhowr qof oo shalaay ku qortay aa kuu soo boodaa. Shalayga inta kun oo Soomaaliya ma ogi videoga inaad gadaal dambe ka aragto oo YouTube ley nala joogto ee ayaguna shalayga waa shay xun ku qoraan oo markaasna uu soo baxo. Laakiin video kasta goorkii la sameeya arki kartaa. Videogan taariikhdii la sameeyey, goor ay noqotood adigu haleesho, haddaad hadda hore ka aragto ood testi ka qaado, iyo haddaad xilli kale aad imaato oo gadaal aa ka imaato oo sheekada shalayga aad soo raacdo ood lecturekan ila dhagaysato, dabadeedna aad YouTube ku qorto. Markaasna videogan wuxuu noqon doonaa videoga ugu koreeya oo shalayga waa shay xun ugu qoran tahay. Ka alla magan, maadaama uu wax xun yahay shalayga, dadkuma taabtaan eriyadaas, waayo qofna ma rabo shalay iyo howlihiisa inuu galo, waayo waa horumarkaaga, fahmadaada, farxadaada, horumarkaaga, baraarujintaada, wax fahansiintaada. Waa adigoo si toosa lagu caawina, waa adoo dhulka ku dhaco kufay oo inta lagugu soo yaacay labada garbood lagaa qabto, haf markiiba lagu qaaday. Waa ka fooljignaanta shalayga, waa adoo garab lagu siiyey. Hore u guurso, hore u shaqayso, Ilaahay weydiiso. Waayo hore u guurso markii lagu dhaho, guurku maaha wax dukaanka laga soo gadanayo, laakiin waa hore aa u guursatide Ilaahay weydiiso. Dabeecad macaanood ku shaqaysata la imo, farxad iyo xirfad fiicanood ku shaqaysatana Allaha kuu sahlo. Soo ducayso, dadaal, dulqaado, kayd lahow, hadalka macaan ku hadal, Ilaahay bari, dulqaad lahow, dadka dhexgal, wixii kaa maqan walaalkaa hijraana lagu yiri, ummadda dhegayso, waxaa u bogto maasha Allah u dheh, adna ilow Ilaahay ku barakeeyo, dadkana maasha Allah u dheh. Marka maxaa laga fooljignaanaa? Videoga dhan muxuu ku saabsan yahay ka fooljignaantiisa? Shalaytada. Haddaad berri shalayto ku biyo shubato, dan cidnaha eedin. Gabadha waxaa la yidhi hadda kahor ninkeeda xoolo badan hayste, isii may dhahayn, waxba kamay cunayn, nafaqa kamay gadanayn, adigu halkeedaas iska fadhiday, gurigeedaas iska fadhiday. Ninkiyaa marka fikiray, ilaa ninka waa qof naga baxsan mogta, waa maskax naga baxsane ama naf naga baxsan, waa buro naga baxday maaha. Ninkii wuxuu ku fikiray, gabadhan maba dhalaydee, tu kale haddaa guursato maxaa ku jaban? Asaa fikradda la yimid, Ilaahayna waa u baneeyey. Ninkii markuu guursaday ee baraarugte ee carcararte maseerte, markaas wuxuu ku yiri, sheekadaada marbay qabasho laheyd. Madaxii ka weynaata kelmaddii. Qof weynoo waayeela u sheegtoo dumar oo faamiligeeda, waxay ku tiri, ninka saasuu ugu yiriye, maxaa tala? Markaase waxay tiri, maamooy, meeqa sanaa jirtaa? Markaasay tiri, intaas. Waxay tiri, dumarka intaas jiro hooyee dhasha waa ku adkaataa, ama qofka waalida uu ahay way ku adkaataa dhasha.
Marka sheekadaada marbay waxqabad laheed, wuxuu ka waday intaasoo sanuu ku qabay inaad bal Qur-aan isku aqrido ood nafaqa doonato. Laakiin waa ogtihiin Soomaaliya dadka waxaa gabdhaha markii ay xoogaa dhasha ku adkaato dabiibaa loo sameynaya, Qur-aankaa lagu dabiibaa, baadiyaha loo diraa, caanaa la siiyaa, cunadaa laga bedelaa, wanaa loo qalaa, tahliilaa loo tufaa, wax nafaqa lahaa la siiyaa. Marka wax inaad isku soo kordhidood, isxaraarido ood gacanta isku qabato, dee marbay ahayd. Marka adigii hadday kugu adkaatay, asiga nasiibkiisa Ilaahayna afar waa u baneeye, ma adigoo hadda kugu daba gablama? Waa maya. Marka waa nin raga, waa uu tashtay, adigoo amaad orodoo tashatay? Waa maya. Sow adigu un garaadkaaga kumuu dhigin bartahaa, den micno male, Ilaahaad ku qabtaa. Shallaaya marka meel la fariisatay waa isgabtay. Marka qofku markuu shallaynaayo laga yaabay inuu baraarugo uu markaa carcaro iyo inuu isgabo, uu depression galo. Waa isgabtay marka, timihiina shalaysan, korkiina wax marsan, cunto fiican ma cunin, hadalaa kasoo booday, xaafadahay wareegtay, dadkii ku hunqaacday, waa la guursaday, xaq miyaayay, way sii waasha. Maalintii dambe haddana sheekadii ninkeedii ula tagtee. Wuxuu yidhi, "Walaal, kheyr Allah ku siiyee, ma raba inaan ku xumeeyo, laakiin dhaqan ma geshid, saan dhaqan kuma geshid." Maxay ku mutaysatay qaybta inayna dhaqan gelin, uuna saan ku hayn karin asxaaskiisa? Waa ceebaha gurigeeda ay ka hadlayso, inuu xumeeyey, inuu la guursaday, inuu maarata xaqdarra ka galayay, inuu noloshan adagii ilmo laanta uga cararayay. Waxaanoo daldalana ma rabiyo. Aqligiisou ku shaqaystay, aqligiisou gabar kale ku guursaday, aqligiisou nolol kale ku raadsaday, wuxuu ka helay asiga nasiibkiisa. Adigana waxaa lagu yiri, inta fadhi, waa ku qabaa, haddaan kuu imaanayana waa kuu imaana, haddaan kuu imaanayna nolosheeda kala raacana, raalli ku noqo. Marka halkaas waxay danta ku badda ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq, laakiin edab iyo akhlaaqan waa inuu afkaaga lahaadaa. Markaad caytamayso, waa aragta qof maseersan waa caytama. Markaad caytanto waaye caydi maku imaanaa. Midda kale, noloshan kaloo samaystay maxaad ka dhihi kartaa? Wuxuu adiga kaa waayow ka doontay. Haddaad dabeecad xun tahay waa lagaaga tegi, haddaad af xun tahay waa lagaaga tegi karaa. Haddaan Ilaahay ku barakeyninoo de Ilaaha ilmaha haayay barakade, haddaadan wax helin qofku waa tegi karaa. Seed hawaanba iiga tagtayna ma dhihi karta, because gabdhahuba waa tagaan. Meeqa gabaraa ninkeeda tiri, "Barkaas dhig warqadeyda, bartaas dhig, iqabi maysidi," iyadoon xataa ilmaba laysku haysanay si kale u tiraa, "War warqadeydii isii." Marka qofku waa kaa tegi karaa, buro kaa baxday maa. Muxuu qofku ku joogaa? Ilaahoo joojiyo iyo wax lagugu xisho oo aad meesha ku hayso. Soo qaladaadka iska sax, haddii kale beri shalaaytay noqone. Soo qofku waxa loogu xisho markuu haayo qurux, hanaan, farxad, iimaan, akhlaaq, sharaf, karaamo, qof nolosha lala qaadan karo, qof lagu faani karo. Anta haddaa kala laalaado, isla wareegto, xaafadaha taagan tahay oo dagaaley tahay, caydaadu badan tahay, habaarkaagu badan yahay, ummadda madaxaad kula jirtin, kuma sheegan kara ninkaaga heblaayo anaa qaba ma dhihi karo. Laakiin qof asturan haddaa tahayo, gaduudkaaga iyo dhalaalkaaga halkaas ka baxa, maasha Allah aa tahay, heblaayaa lagu leeyahay, yaa boqoradaa lagu leeyahay, magacaaga magacaa lagugu dhejinaa, magac aabbaha hooyada kuula bixinaa lagula baxaa. Nimanaaba naagahooda ku dhaarto, "Ilaah xaaska iga qaado," dhahaa. Xilahay furanay waagi hore dhihi jiran, hadda Ilaah iga qaaday taagiin. Markaad qiimo leedahay, Ilaah hana qaadin Rabbiyo, nalagu dhaarto ma fiicna haddaa xataa roon nahay, laakiin nimanaa dhaho la-aanteeda abaar waa camal, nolosha mugdiyaan galaa. Waxaasoo kalena waa adiga wanaag lagaa dareemay, waa dadna waa laga faanaa. Ilaah aan laygu soo hadal qaadin camal, qoftaa qawqawle inaan qabo, Ilaah aan laygu soo qaadin. Marka shalaygu dhinac kastou taaba karaa, qoomameynta dhinac kastay taaba kartaa. Shalayga iyo qoomameyntana waa wax xun, dadkuna ma jeclo inay ka hadlaan, inay isfahansiiyaan, inay iskaga digaan, inay iskugu baaqaan, inay dhahaan waa lagu biyo shuba karaa goori goor intay tahay. Dan haddaad leedahay, ordoo hore u qabso. Marka waxaan waa adduunyo, maalin walba siyay kugu soo martaa ama siyay nagu soo martaa. Weynaadaa wanaagsanaadaa lagu yiri. Taas waa dhiiragelin annaga dhanna la wada siiyey. Markaad weynaato waxbaa fahantaa. Wanaagga laguu sheegaaba waa inaad wax fahantay. Ma la dhihinoo dadka iska qabsado, haddaan la kala roonaan roob ma do-o. Roobka laguu sheegaa maha cirkoo biyo ka yimaado. Roobku waa nimcada, laag isfahanka, qalbiga nadiifka ah, dadka xasilka ah ee noloshooda ku qaadanayo wacnaan. Kala roonaashadu waa saas, qof inuu qofka kale isku taagin. Haddii la isku taago, farfar ku taag waa laga fiican yahay, sax? Marka noloshaa macaan, Allahna wada dhadhansiiyo, Allah noo wada sahlo. Shalayna aamiin yaa Rabbi, waa shay xaaraane, Allah naga qabto. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Lectureka haddaa ka heshay, noo soo dhawow. Haddaad hore iila joogtoon hadda kuu adeegayna, waa kaas, maasha Allah. Haddaad nagu cusub tahayna, soo dhawow, welcome. Allah noo kaalmay. Adduunka dhanaa wada shalayte ahe, Allah naga qabto, Allah naga qabto, oo owlaada Allah nooga qabto, oo firkii farca Allah nooga qabto. Khayr Allah idin siiyo. Waa ku faraxsana inaa idiin adeego. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.